UAC da markaas ee Muuse Suudi, mataqaanaa, soo nin dhalinyaro ah oo Madiina intuu noogu imaado microphone soo qaato ayuu dadka badbaadinayay Daaroodkii markaas.
Xaaji Muuse Suudi.
Xaaji Muuse Suudi.
Waay.
Dadkana waxaa la geynaya Villa Baydhabo. Marka xaafadeena inta lasoo maro dadka waa la mataqaanaa waa la aruurinayay, baabuura lagu qaadayay, waxaa la geynaya Villa Baydhabo.
Haye, muxuu sameynaya Muuse Suudi, xusuusataa?
Waxaan xasuustaa inuu lahaa, mataqaanaa, ii sheegay, soo microphone wato, xaajiyad kor ka saaran le, mataqaanaa, ii sheegay dadkii, mataqaanaa, waxaan rabnaa ummaddii inaan, maadaama dagaal sokeeye dhacay, dadki inaan meeshii geyno, qof walba meeshii uu ka yimid ama uu rabo inuu aado inaan geyno. Marka waxaa la isugu geynaya Villa Baydhabo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa Bashiir Cabdulqaadir Bootaan. Bashiir waa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waa nin daneeya siyaasadda, islamarkaana furtay xisbi siyaasadeed oo doonaya inuu ka qayb galo siyaasadda waddanka. Bashiir waxa uu leeyahay taariikh gaar ah oo ah inuu ahaa nin ku barbaaray magaalada Muqdisho, soo arkay dhibaatooyinkii iyo dagaaladii sokeeye iyo maamul xumadii waddanka ka jirtay, kuna dambeeyey waddanka Switzerland oo lagu tilmaamo waddanka adduunyada ugu horumarsan markay timaado xagga nidaamka. Marka Bashiir waay aragnimadaas u dhaxaysa waddan dunida ugu saboolsan, ugu maamul xun iyo waddan dunida ugu sarreeya, ugu nidaam wanaagsan ayuu kusoo koray. Gaar ahaan Switzerland waxaa lagu tilmaamaa waddan qof kasta oo qaangaar ah uu qori haysto, haddana ah waddanka adduunka ugu nabadda badan ee aan qofna qori lagu dilin. Arrintaasina waa arrin la yaab leh oo Switzerland dadkeeda lagu ammaano. Bashir, kusoo dhawo barnaamijka. Runtii farxad ay tahay inaan kula kulmo. Waxaad rabay maanta waa arrimadaada inaad nala wadaagto oo aad tiri alla ilahi waxaan rabaa qof kasta mas-uuliyaddaa saarane inaan ka hadlo arrimo aniga aan usoo joogay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka markhaati kici doonaan. Soo dhawow.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan kula kulmo, aan stuudiyaga imaado. Ha Noolaato. Ayaanle Xuseen Cabdi. Saaxiib, horta marka ugu horeyso Soomaaliya dhibaatooyin fara badanaa ka dhacay aan usoo joogay. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato burburkii waddankan, maaragtay, laisku dilayay, maaragtay, qabiil iyo qabiilo iyo, mataqaanaa, ii sheege, dad badan oo colaado fara badan, maaragtay, isu qabay oo qabyaalad iyo dhib lasoo dhibaateeyey. Burburkii markuu dhacay, marka Soomaali waa kala tagtay. Dowladdii markaas jirtay waxa ay markaas ay geysatay ayaa shacbigiina qor u qaatay oo qoryihii baa gacanta shacbi u galay. Madiino ayaan deganayn. Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeysay baxayay Madiina ayuu ka baxaa la yiri geeskiisa. Soomaalidii marka qorigaa gacanta u galay, dadna way qaxeen, asxaabtii waa la kala qaxay, qabiil lama garanayn, dadku deris ay wada ahaayeen. Markaasna waxaa socday markaas xasuuqaa socday oo markaas ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ay sameynayeen, oo waxaad arkaysaa meedad fara badan oo indhihii saaray. Kadibna ummaddii qofba meesha u carari karo u cararay.
Inta uusan bixin miya mase? Mase Markuu baxay kadib?
Intuusan bixin. Markuu baxay kadib xataa iyo intuu dagaaladii socday.
Markuu baxay kadib see wax u dili karaa?
Wallaahi hadde markaas qabyaaladda qaaraa sii haray oo haraadigii de mogta Maxamed Siyaad Barre waddanka asigaa ka baxo, laakiin waxaa jira magaas dad ciidamo asiga ah oo asiga, mataqaanaa, taabacsanaayeen.
Waay, waxaan ka bilaabaynaa haye, ii wadba.
Marka taas horta waxaa waaye macnaha waxaan arkayaan ka hadlaa mogta oo Dhibaatooyinkaas dhacay oo dad badan oo dhibaato loo geystay.
Waxa usoo joogtay. Waa kala qaadqaadaynaa, Bashiiro. Waxaan ku bilaabaynaa waktigaagii hore. Maxaa keenay in dadku islaayaan? Maxaa dhacayay intii dowladdu jirtay aad xusuusataa?
Runtii ani aabbahay askari uu ahaa. Waxaa waaye runtii dowladda markaas jirtay waxay ahayd dowlad military oo runtii sida aan ama aan sheeko ku maqlay in dad badan la dhibaateeyey oo xukunka, maaragtay, markaas awoodda haystay lagu dhibaateynayay qalinka dowladnimo ama lagu dhacayay ama lagu dhibaateynayay, taasaana keentay burburkii ka dhacay waddanka.
Waay, maxaa ka mid a waxyaabaha dhacay oo adigu gaar ahaan aad soo gaartay waqtigaagii? Maxaad la kulantay ka dhalinyaro ahaan?
Waxaan la kulmay wixii markaas sababay in burburkaas dhaco. Waxaa markaas imaatay in dadku ma ahayn waa dad isnacab Soomaalida, laakiin dad caraysnaa markaas oo xukunkaas dartiis dhibaato loogu geystay ama ehelkoodii loogu geystay ama xukunkaas markaas jiray oo dhib u geysanaya dadka, mataqaanaa, awoodda uu haystay markaas ayuu lagu dhibaateynaya ayaa burburkaas keenay. Laakiin annaga waxaa marka na saameeyey burburkii ka dambe waxaa imaaday Soomaalida inay qabiil qori la wada qaato. Markaas dee qabiilka dee Daarood iyo Hawiya markaas la dhihi karaa oo qoryo la isku qaatay. Laakiin dadku nacayb markaas qabiil ahaan isu necbaa ma jirin. Haddana markii dadkii dowladda maaragtay dadka ku dhibaateyn ama qofka shakhsi dhibka geystay ayaa dadku badanaa maaragtay ayaa la taadgareynayay.
Waay.
Laakiin dadka difaacaya markaas ama qabiilkii de mar hadduu qori wato dee qof walba qaladaad waa dhacaya. Laakiin dadku markii dee isqabtaan oo la qabto qofkii oo laga xog badnaado ama dee uu isdhiibo, waxa waaye qabiil ahaan looma dilin, waa la badbaadinaya dadka.
Waay. Sead u dhihi kartaa dadka qaarkood waxa loo raadsanayay takana ay ku galeen magaca dowladda, maxaa yeelay dad badan oo qabiil ahaan loo dilayaa jirtay, taasaa la sheegaa.
Maya, dadka qabiil ahaan looma dilin. Dadka waxaa loo dilayay dadka waa la isku dirayay, ma fahanti? Oo qofka markaas xukunka haysto wuxuu rabay inuu qof uu ku dhibaateeyo yani xukunkaas uu haystay ama awooddaas isaga uu lahaa. Laakiin Soomaalida ma ahan moogtahay qabyaalad oo ay isku dilaayeen oo ayaga dhexdooda ma jirin. Dadku waa ogtahay Soomaalida dhaqan aan lahayn. Dadka maaragtay waa la isbadbaadin jiray, marasta waa la badbaadin jiray. Dadka maaragtay masaakiinta ah oo maaragtay ama aan awood lahaynna awood looma sheegin jirin. Yani laakiin dadku dagaal waa ka dhacaa, haddana markuu dhacana Soomaalida waa ka heshiin jirtay.
Waay.
Laakiin xukunkaas markaas jiray oo dowladdaas militariga ah dhibaatada ay u geysanaysay dadka ay u geysatay ama colaadaas ay ku dhibaataysay dowladnimada ayaa keentay in qabiilada Soomaalidu ay kala tagaan oo qabyaaladii meeshaas ay ka imaato, qof walba qori u qaato asoo caraysan.
Hal arrinaa u baahan, Bashiiro, in la fasiro. Marka leeyahay dowladdii ay dhibaato geysatay, dowlad marka leeyahay waa nidaam lagu wadi jiro waaye. Dadka qaar laakiin dowladdii waxa loo fasiray ama dadka qaar ay u fahmeen in uu reer yahay. Reernimadaas miyaa laysku dhibaataynayay oo shaati dowladaa la gashtay iyadoo reer la yahay, mise nidaam dowliyahoo laga wada tirsanayo dadka dhibaataynaya? Maxaa reer loogu fasiray?
Waxaa reer loogu fasiray markaas awoodda waxay gacanta ugu jirtay reer oo ugu sarreyso. Marka ayagii ayaa waxaa samaynayeen maadaama awooddii ayaga ay haystaan, dadka ayagaa colaadda geliyey oo ummadda Soomaaliyeedna maaragtay inay qabiil isku dilaan. Waxaa keentay waxay ka dhalatay cara ayay ka dhalatay. Qof markuu qalinka dowladda kugu dilo ama uu kugu dhibaateeyo, waxaa imaanayso in aad maaragtay qabiil ahaan markaas aad u aragto inuu kugu dhibaateynayo. Sababtaa qarannimadu markaas ma jirayso. Sababta hadduu qofka qarannimo ay jirto, cadaalad waa inay imaato. Laakiin cadaalad ma jirin. Qofka dhibaatada geysanaya oo qalinkaas dowladda ku geysanayo reer buu u dhashay. Reerkaasaa marka dee qofkii colaad u qaadaya.
Waay. Marka 1991kii 26kii January wixii ka horreeyey ee dad dhimanayay ama dad la dilayay ama dad xukunka awood loogu sheeganayay, waxa wax sheeganaya waa magaca dowladda wax lagu sameeyey. Qabiil ma jirin.
Magaca dowladda wax loogu Qabiil ma jirin. Magaca dowladda wax loogu sameynayay ee qabiil ma jirin. Laakiin dadku qabiilku waxay u arkaan haddii maanta dee kursiga adi aad ku fadhido reer hebel aad noqonaysaa. Laakiin haddana reer hebelkaas waa run, macnaha dee qof walba mogtahay dee Soomaalidu waa qabiil qabiil. Laakiin haddana qalinka dowladda markaad u isticmaasho oo cadaalad darrina aad samayso, dee dadkii waxaa gelaya markaas ma taqaannaa in inaad adiga maaragtay qalinkaas dowladda aad maaragtay u isticmaalayso qabiilka aad ku laynayso.
Waay. Dagaalka Soomaalida dhex maray, inkastoo Soomaalida la tilmaamay inay yihiin dad ehel ah oo wax badan xeeriya marka loo fiiriyo dagaalada adduunyada ka dhacay, wixii Sierra Leone ka dhacay, wixii ka dhacay Africa wadamo badan oo ka mid ah, wixii Rwanda ka dhacay oo baangad laysku laynayo, si aragti laysku laynayo, Soomaalidu waa ka yasirneedaa la yidhahdaa. Maxay tahay macnaha aan taa ku fasiri karno in Soomaalidu aysan isku laynin sidii wadamadaas oo kale?
Runtii markaan tusaalahaan usoo qaato qof aan sheekaysanay oo markaa i weydiiyey yani dagaalada maaragtay Afrika ka dhaco iyo dagaalada Soomaaliya ka dhaco waa farqiga u dhexeeyo. Afrika wixii ka dhacay waa la ogaa, waa isgubeen, waa isxasuuqeen macal caruur. Dhibaatada ka dhacday Rwanda waad ogtahay iyo Afrikadaas kale, Sierra Leone. Marka Soomaaliya annaga waxaan leenahay horta dad diinna waa nahay oo muslin ah. Qabayladana maaragtay waxay xeeriyaan ayaga dhexdooda, macnaha ma ahan cadaawad ay isu qabaan maaha. Waa dad macnaha ama siyaasad ahaan la isku diro ama dad dana gaara leh oo markaas rabo inay ummadda kala geeyaan horyo. Marka haddana markay wax dhacaan waa laga daba tagaa oo waxaa jiro dad caaqiliin ah oo rabo dadkii maaragtay inay dimiyaan dhibaatadaas dhacday. Maaragtay sida cawaantaas Afrikaanta ay isku laayeen oo kale iskuma aanan layn. Marka dadka Soomaaliya waa dad maaragtay diin leh oo maaragtay dhaqankoodana aad u wanaagsan yahay.
Waay. Marka ummadahaas kale waxyaabaha isku laynaya waxaa ka mid ah cadaawada ka dhexaysa fog, laakiin Soomaalida cadaawadooda waa fabricated aad leedahay, waa wax la sameeyey, siyaasad waay.
Cadaawad fog. Cadaawad cadaawad fog waaye ayaga maaragtay xasuuqa isu geysanayaan iyo weliba diin la'aanta.
Laakiin annaga dee waa wax la abuuro oo maaragtay dadka lagu sameeyo in maaragtay ree hebel aa tihiin, ree hebel aa tihiin, ama qof markaasi siyaasad ka leh ama dana gaara ka leh ummadda in maaragtay inuu isku fidneeyo. Laakiin waxaa ka dambeeya caaqiliin baan leenahay, ugaasa baan leenahay, nabadoonnaan leenahay. Annaga marka dhaqankeenna marka noocaas wey. Laakiin hadda waxaa imaatay marka tu ka duwan taas oo runtii Soomaalidii maaragtay maadaama ay ka dhamaadeen dadkii maaragtay nabadoonnadii ama caaqiliintii ama dadkii waayo aragga ahaa, ay isku soo hareen dad maaragtay hunguri iyo noloshoodu maaragtay aysan ahayn wax fog. Ayaa maanta waxaa laga yaabaa inay naga dhacaan qaladaad fara badan oo annaga laftigeenna aan dhihi karno wax aan dhaqan u lahaan jirin inaysan ahayn, oo dad badan oo hadda maaragtay isxasuuqaa jiro oo gabdha iska dilay, ama maaragtay gabdha bireeyey ama maaragtay hooyooyin dhibaato u geystay.
Oo waayada dambe aad loo arkayo.
Waayadan dambe. Haddana tanna waxaa keenayso nimanka dhalinyarada ah ee Al-Shabaab runtii dhaqanka badanaa in gumaysi ayay ku hayaan ummadda. Marka dhaqankan in dadka la laayo ama la xasuuqo ama dee waxyaabahan maaragtay argagaxa leh waxay nagu soo bateen xilliga ayaga maaragtay dhalinyaradan ay yimaadeen.
Ay yimaadeen. Maadaama iyaguna dad ajnabi ay u taliyaan oo aan arxan lahayn oo u naxayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana waxay nooga yimaadeen meelo kale.
Qof la qalaayo Shabaabaa noogu horreeyey.
Dhaqankeena saan ma ahayn. Soomaalida inay kalsoonidii ka dhunto, la kala cabsado, la kala shakiyo, yani ama qaarkood yani inta dhibaato lagu sameeyo kuwa kalena aargusasho kale ay sameeyaan, shaydaan isku diro oo ummaddii maaragtay waxaan dhaqan u lahayn ay sameeyaan. Hadda waxyaabaha ka dhacaya maaragtay hadda Baledogle kale, dad badan oo maaragtay ama hooyooyin iyo guryo la gubay, waxaas annaga dhaqan umaan lahayn. Marka waxaa waa nagu soo badanayaan, laakiin taasna waxaa waaye waa wax dad ay abuureen iyo wax dibadaa nooga yimid. Laakiin dhaqankeeni soo maaragtay Soomaalida dad waxay ahaayeen maaragtay haddii laysdilana macnaha laga daba tago, ma taqaannaa dhaqankeena saas u ahaa, iyo weliba dee wax la kala qaato dadkiina maaragtay mas'uuliyaddaas.
Waay. Waxaad xustay in dib haddaan u noqono dhibka ugu weyn uu ka imaanayay dad shaatiga dowladda isticmaalaya, awoodda dowladda isticmaalaya, sababtay fursadda u heleen ay tahay inay qabiil gaar ahaayeen. Tacdiyaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waddankoo ka dhacay, waddankoo dhanna meelo badan laga sheekeyn karo. Xasuuqii Jaziira aad xusuusataa, dad container lagu xiray airportka Muqdisho shaqaale ahaayo, qof keliya uu saas sameeyaa la sheegaa. Dhacdooyin badanaa la sheegaa, dad guryaha lagala baxay oo waxa raba lagu sameeyaa la sheegaa. Dadka waxa sameynaya marka shaati dowladda haysteen.
Xaqiiqa. Taas haddaan tusaale usoo qaato, taas waa mid fog oo maaragtay wixii markaas dhacayay waa wax kulleyba aniga aan maqal ahaan u maqlay. Dowladdaasna maaragtay ay ahayd mid ku tagrifalaysay waxay awooddeeda, macnaha dad badan ay u geysatay dhibaato. Dhibaatadaasaaba noo keentay burburkii ugu xumaa ay Soomaali qori wada qaataan oo dowladdaas laga hor yimaado. Laakiin waxaan usoo joogay hadda ka dhacay dowladdii hadda Farmaajo, waxaan joogay Hotel Jazeera, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in habeenkaasi weerarka ka dhacay oo lagu xasuuqay dad meesha joogo oo inta la kor tegey xabad mataqaana lala dhacay, maskaxdooda dhul ku daadatay. Mas-uuliyaddaas marka yani waxaas dhacay oo kaleeto waa qalin macnaha dee waa awood dowladeed. Mar walba Soomaalida waxyaabaha igu cajiibka badan ay noqotay. Habeenkaas aniga waan joogay, Ilaahay iga badbaadshay. Waan u socday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Cabdinaasir Geelle ayaan hadda soo qaadanaya oo runtii yiri markaasna keen saa iga horreeyey. Wixii ka dhacayna kulley wax qarsoodi ma ahayn. Meeshaas xasuuqa ka dhacay, dad inta la kor tegay ayagoo dubnad iska dheelaayo gurigooda loogu galay, cabsi qabin, macnaha de waxyaabo qaarkood dee laga cabsa ama dee dad kugu soo duulo Shabaab, amnigeed meesha aad u fiicneed. Marka inta la kor tago in madaxa lagala dhaco mataqaana oo maskaxdooda meesha dhiiggaas mataqaana uu ku daato.
Marka Hotel Jazeera joogtay marka wax dhacayaan?
Aniga Hotel Jazeera aan joogay.
Gurigaad u socotay?
Gurigaan u socday.
Waay.
Marka
Markay wax dhacaan kadib ma tagtay?
Markii wax dhaceen waa tegey.
Maxaa aragtay?
Haddana waa meeshii dee dhiiggii iyo meeshii laga meydka kolley waa laga qaaday meesha, laakiin dhiiggii meesha waan soo arkay.
Waay. Meydkii marka askartiyaa qaadatay say raadka u tirtiraan?
Cabdiraxmaan Habeenkaas wixii ka dhacay habeenkii dhan lama geli karin. Cabdiraxmaanna meesha waa laga waday, maba la geli karin. Markaas ka dambana dee waxaa imaadeen maaragtay ii sheegay wasiirka markaas amniga ahaa, ninka la yidhaahdo Islow ayaa maaragtaqaana imaaday, waa ka qayb qaatay meesha, waa ugu tagay, waa soo booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xaafadda Bukhaari ayaa maaragtay laisugu imaaday oo qof walba ugu soo tacsiyeynaya wixii ku dhacay, soo gacanta u duuban tahay. Runtii taas waxay la macno tahay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin xogogaal ah waddankan wixii ka dhacay, nin og waaye.
Dhibkaas loo geystana dee ma taqaannaa wax qarsoodi ma ahayn. Dadkii
May adi maxay dareen gaara kugu yeelatay arrintaas? Ma waxaad soo xusuusatay wixii dhici jiray xilligii kacaanka?
Aniga waxay dareen gaar iigu noqotay oo runtii waxyaabihii la iga sheegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee xukunkaasi militariga, dhibaatada markaas dadka loo geysan jiray, qaar xabsiyo lagu guro, qaar maaragtay lagu xasuuqo Jaziira, qaar badan oo ma taqaannaa waddanka isaga cararay. Yacni awooddaas marka oo dowladnimo oo la isku gumaysanayay ama dadkii maaragtay lagu cabsigelinayay ama dadkii qaarkood xuquuqdoodii ma taqaannaa ay lahaayeen wadannimo iyo dalkoodii ay kaga carareen. Marka taas maanta waxaa soo laabatay marka in tan ay dhacdo waxay igu noqotay wax runtii aad aan ula yaabo.
Marka ma filaynin Soomaali dib u dhismaysa oo nidaam dimuqraadi qaadanaysa oo afkaare iyo aragti lagu kala duwan yahay inay dib dambe u dhici doonto.
Marna ismaana lahayn macnaha marna Marna ismaana lahayn.
Waay.
Yani in maanta yani qof nidaam dowladeed meel ay ka jirto oo aan Shabaabna ahayn ku soo weerarto. Waxyaabaha hadda annaga dee maarata aan ka cabsano waxaa waaye yani Shabaabna soo weerarto waa dad cadow ah, laakiin meel dowladeed waxay ahayd inay dadka safe ay noqoto oo maaragtay meel oo maalin cad ama habeen ma taqaannaa in la soo weeraro qof mas'uul ah gurigiisa lagu xasuuqo oo dadkii lagu dhibaateeyo, dadkii dee maaragtay xabado lala dhaco, dowladdiina markaas aysan waxba ka qabanin.
Waay.
Waxa waaye aad la yaabo waxa wax geysanayna waxay ahaayeen shaar dowladeed dad haysto.
Waxaa kaloo dembiga waxaa dadka qaar aha. Waay. Inuu dhibki dhaco oo mararka qaar qalad dhaco waa wax la garan karo, laakiin in qalad kale lagu sii saxo oo la yidhaahdo hala tirtiro raadka oo dadkii dhib ku gaaray hala qariyo, meydkoodii hala qaato, taas maxay abuurtaa iyadana?
Taasna kolleyba waxay abuurtay waa waxyaabaha Soomaaliya maaragtay maaragtay bini'aadanimada ka baxsan, ma taqaannaa mar walbana maaragtay la daboolo waxyaabaha maaragtay aan maaragtay macquulka ahayn. Dad inta dhiigooda la banaysto oo shacbi ah inta la xasuuqo layska iloobo oo dadkii dhibaatadaas geystana aan maxkamad la soo istaajin. Marka waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya oo dhibaato geysto ama dacwo loo haysto in macnaha uu maxkamadda tago oo dacwo laga furo oo haddii wax lagu waayana dee lagu waayo.
Laakiin haddaanan maxkamadi u diidin ama qof dacweystay oo maxkamad taga aanan jirin, so xor maaha qofkii?
Waa xaqiiq waay, laakiin waxaa laga hadlayaa waxa moogta waxaa jiro aniga hadda maanta dee inta qof inta ii imaaday ima dhahayo moogta haddii aan maaragtay waxba geysan maaragtay lima masabidi karo. Laakiin haddii aan meeshaan joogo ama xukun aan haysto ama hay'addaas aan mas'uul ka ahay, hay'addaasna ay wixii ka dhacaan ma taqaannaa gudaheedii, yani waa baaritaanka waa ii imaanaa. Haddaan aniga ka mid ahaynna dad aniga oo iga hooseeyo ayaa sameeya ama qasab waaya inaan wax ka ogahay.
Waay. Laakiin dhaqan ahaan ma moodaa in aan weli la fahmin dowladnimada oo ah qofkii eed qabo inuu maxkamad tago oo qofkii dacweysto, markaasaa dacwad bilaaban kartaa? Qofku markuu dambiile noqonayana waa markay maxkamad xukun ku rido, inta ka horreysa oo dhan waa eed.
Ayaa le marka ugu horeysa horta waxaa waaye annaga waddan nabadan ka imid. Ee dalkaana dhibaatooyinkan kuu sheegay haddaan isku soo duubo, wax badan oo dhibaata waa yimaadeen. Marba xilli baa la taagnaa. Hadda Jenaraal Caydiid oo kale maaragtay waa la soo shaqeeyay aniga, waxaan ahaa cameramankiisii. Dowlad buu dhisay weligiis macnaha dee intuu xukunkiisa haystay dadka in la xasuuqo awood markaas ka badan ma jirin. UAC ninka ugu awood badan oo ahaa oo ciidanka ugu fara badan haysto, haddana dadkiisa wuxuu amrayay inaan dadka la xasuuqin. Ilaa meel walba la tagay wuxuu dhahay dadka shacbiga aan la layn, annaga haraadigii Maxamed Siyaad Barre ayaan daba joognaa ama dadka markaas xukunka dadka ku dhibaateynaya. Laakiin wuxuu yidhi Daarood, yani qof Daaroodnimo loo dili karo ma jiro.
Marka nin system la dagaalamayo ahaa.
Nin system la dagaalamay oo ahaa. Ka dambana dee dowladdii Salbaraaro dhisay. Shakhsiyadda maantana Daarood ma diline, wuxuu ku dhintay ma taqaannaa Hawiye dhexdiisa, ma fahantay? Oo hadda maanta qabiil ahaan qof qabiil ku dhintay, dagaal qabiileed ku dhinto, Daarood iyo Hawiyena muusan ahayn. Marka Soomaalida dhibaatada marka soo jireenka ah oo taariikhda Soomaaliya dib markii loo raaco, dadku ma ahan dad isneceb, waa dad laga dhex abuuro dhibaatooyin fara badan oo dadka la isku diro.
Waay. Haddii marka dambiilayaashii dadka dilay ama dadka dhacay ay dadka dhex socon karaan, so taas ma muujinayso inaan weli raalli laga ahayn in cadaalad la aado oo sharci lagu wada noolaado?
Meesha mushkiladda ka jirta Soomaaliya waxaa weeye oo ugu weyn, dowlad kasta oo noo dhisanto burburkii ka dambe ma jirto maxkamad cadaalada. Maxkamadda sare haddii la dhisi lahaa oo Soomaalidu ay wada dhisa lahayd ka madax bannaan xukuumadda iyo ma taqaannaa ii sheege Oo ayada ay ugu sarreyso oo madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeyo, yani dembiga uu geysto, haddii qarannimada uu ku xadgudbo, haddii fal dembiyeed uu galo, maxkamaddaas inay awood u leedahay inay qofkaas ay maxkamadeyso oo ay ma taqaannaa caddeemana ay u hayso qofka ay ku maxkamadeyso.
Mhm. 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 Mhm.
Marka maxkamaddaas yani maanta ma jirto. Hadda xukuumadda maanta jirto ama tii ka horreysaba, wax la yidhaahdo maxkamadda sare awood maba labo. Yani qofka inuu marka inta dilo dad boqolaal baa hadda dad dishaan aqaana oo magaalada ku dhex socoto oo aan la soo maxkamadeyn karin ama aan loo tigi karin. Marka taas marka waxaa waaye waa dowladnimada meeshan ka liidan.
Mhm.
Waxay tahay cadaaladdii waxay noogu dhisnaa lahayd inaan dhisano maxkamadda sare ee awoodda leh.
Aha, Bashiirow, wax kasta Waay, waa mahadsantaha Bashiirow. Marka la fiiriyo dulmigii waddankan ka dhacay, dadka Soomaaliyeed qabiil ahaan dhibaato kasta isku geysteen, colaad weyn iskuma qabaan oo colaadooda waa iska dhamaanaysaa. Laakiin weli wax laga bogsoon layaa waa wixii shaatiga dowladeed lagu sameeyey, tala xumadii, nidaam xumadii, tacadigii dowladnimada lagu geystay. Markaa dib u xusuusata, markaa 91kii wax Xamar ka dhacay waxay ahayd shacab iyo waxa isku gacan banaanaaday dad shaatiga dowladda wax ku dhibaateyn jiray. Maxaa dhacay oo gaar ah oo xusuusataa?
Waxaan xasuustaa horta marka ugu horeyso dadkii dhibaatadaas geystay oo shaarka dowladeed ku geystay, horta shacbiga ma dhaafayn oo macnaha qofkaas dii la qabto ama wuxuu ahaa inuu ama asigaaba isku kalsooneenba. Laakiin shacbiga qof qabiil kumaysan dilayn oo daaroodnimo laguma dilayn, laakiin qofka markaasi xukunka markaa haystay oo dadka ku dhibaateynaya, qaar cararay, qaar baxsaday, qaar dhintay, qaar la dilay, intaba way dhacaysaa. Sababtaa waa laga argudashanaa qofka shacbiga waxaa waaye.
Laakiin dad aqoon-yahanaha la dilay oo aan cid ay eed ka galin aan la ogeyn.
Taasna waxay sababteeda ay tahay, yani waa dad macnaha rabay inay dadka ay ummadda moogtahay sida qofka markuu jaahil yahay oo qori wato, markii la yidhaahdo qofkaas dil, macnaha wuu iska dilayaa qofka. Dee waa lagu adeegsanaa maskaxaa ka dambaysa in dhakhaatiirta la dilo, in la dilo saraakiisha, in la dilo aqoon-yahanka. Laba arrimood baa ku imaan karti dowlado shisheeye. Markaas hadda dad badan waxaa jira saraakiil oo Soomaaliya sarsare oo dowladdii maarata Itoobiya, dagaalka Itoobiya ku jiray oo ma taqaannaa yani Itoobiyana ay ka cabsanaysay inay dad u soo adeegsato oo mukhaabaraada oo macnaha in la laayo. Dad badan waxaa jira guryahooda jooga lagu dilay oo maaragtay qofka dilin aan la garanayn sababta loo dilay. Marka waxaa la is dhihi karaa maadaama cadowgeena oo ahaa Itoobiya in ayada ka dambeysay. Oo tusaale ahaan hadda Maxamed Nuur Galaal mar uu ii sheekeynayay, waa asigoo halkan jooga Muqdisho ayaa dowladda Itoobiya waxay soo amartay in maaragtay la dilo, si dhow Malaysia halkan looga kaxeeyey oo la geeyey Kuwait, waddanku ka cararay. Marka Itoobiya ayadu waxa ay targetka siinaysay dadkii Soomaalida maaragtay hore ee Itoobiya saraakiisha ahaa ama ma taqaannaa awoodda lahaa, waa si target u sameynaysay.
Dadka maskaxdoodii in in la laayo.
Dadka maskaxdooda Taas marka mid kalena waa jirtayo. Ummadda waxaa la isku leynaya waxay tahay si loo abuuro dhibaato ama loo yiraahdo maaragtay qabiilada isku sii rogmaan ayaa waxaa la sameynaya qof waxaa la dilaya dhakhtar ah ree hebel, ree hebelka kalena asna wuxuu u aarayaa ma taqaannaa qof kaleeto.
Bashiirow, Soomaalidu qabiil iskuma disho ee waxay isku dishaa aqoon. Taariikhdii dhacdaa laga baran karaa dad badan. Hadda haddaad qabiilkaaga adoo ah qabiil kalaad col la tihiin oo colaad idinka dhexayso aad dhex marayso, cid ku soo deji karta gaariga oo ku dhihi karto ma taqaannaa ree hebelaad tahay ma jirto, wejigaaga ma qorna. Laakiin waxaad ka baqayso waa inaad aragto qof aad taqaano ama ku yaqaano.
Xaqiiq.
Marka Soomaaliya dagaalkii sokeeye wuxuu abuuray dad badan oo isyaqaanay inay aqoon isku dileen. Taa ma laga sheekeyn karaa?
Xaqiiq waa. Hadda tusaale ahaan mar aniga Madiina aan joogay, markii la kala qaxay oo dhib dhacay, UAC da markaas ee Muuse Suudi ma taqaannaa soo nin dhalinyaro ah oo Madiina intuu noogu imaado microphone soo qaato ayuu dadka badbaadinayay daaroodkii markaas.
Xaaji Muuse.
Xaaji Muuse Suudi.
Waay.
Dadkana waxaa la geynaya Villa Baydhabo. Marka xaafadeena inta la soo maro dadka waa la ma taqaannaa waa la aruurinayay, baabuura lagu qaadayay, waxaa la geynaya Villa Baydhabo.
Haye, muxuu sameynaya Muuse Suudi, xusuusataa?
Waxaan xasuustaa inuu lahaa ma taqaannaa ii sheegay soo microphone wato xaajiyad kor ka saaran le ma taqaannaa ii sheegay dadkii ma taqaannaa waxaan rabnaa ummaddii inaan maadaama dagaal sokeeye dhacay dadkii inaan meeshii geyno, qof walba meeshii uu ka yimid ama uu rabo inuu aado inaan geyno. Marka waxaa la isugu geynaya Villa Baydhabo. Markaasna dee waxaa jirtay dee ka dambana dee dowladdii Carto, dowladdii Cali Mahdi ayaa dadkaas ilaa mudday ku noolaayeen Oo lagu quudinaya meesha.
Waaya. Marka waa xusuutaa sawirka, bal iiga sheekee suu eka Xaaji Muuse waqtigaas.
Xaaji Muuse maanta dee waa nin odaya hadda dadka ay u arkaan, laakiin waxaan xasuustaa isigoo maaragtay gar weyn leh oo timo ma taqaannaa madow aad u qurux badan, macawiista ay u gaaban tahay, ummaddiina maaragtay heybadiisa markaas waa nin dhalinyaran ahaa oo maaragtay dadkiina microphone u soo qaatay oo dhahayo maaragtay hala soo baxo, ma taqaannaa dadka waxaan rabnaa inaan badbaadino dadka ma taqaannaa si aan maaragtay dad macnaha markaasi mooryaan ah dadka aysan guryaha ugu soo gelin ama lagu xasuuqin. Marka Xaaji Muuse horta waa nin noocaas ahaa oo badbaadinayay.
Waaya. Waa inta dambe marka intuusan noqonin maxkamaddii Madiino furanin uusan ciidan iyo xoog yeelan waayo markaa qof shacaba waay markaa.
Intuusan Markaa qof shacab uu ahaa oo weliba nin culimo ah oo wadaad ah, masaajidka xataa macmacaan ku yaalla xataa salaad isaan tujin jiray Muuse. Marka xilligaas ani kulleyba aan maaragtay xasuustaa, waana walkii ay Maxamed Siyaad Barre u baxay.
Waaya.
Xilligaasaan ka hadlaya.
Marka shaqadaasuu qabanayay, dadku badbaadinayay, dagaalka sokeeye ka qayb galay.
Shaqadaasuu qabanayay, dadku badbaadinayay, dadka si macnaha dee loo xasuuqin oo magacaasi maaragtay daaroodnimo lagu xasuuqin ayuu dadka badbaadinayay.
Waaya. Kabacdi marka dad badan oo aqoon loo dilay waa jirtay oo dadkii yaqaana ay dileen magaalada Muqdisho. Aqoon laysku dilaayay, tusaale ahaan qofkii magac lahaa, qofkii dadka ka dhex muuqday in qabiil ahaan loo dili karay.
Maya, way jirtaa dhakhaatiir badan oo la dilaa jiro Soomaaliya oo runtii Soomaaliya wax u tari lahaa, laakiin waxyaabahaas meesha ka socotay qof walba waa garan waayey sababta loo dilaayay. Yani mal qof kasta de waa wuu la yaabay, sababta waxaa waaye dee nin dhakhtara oo dadkii badbaadinaya oo shacbigii ma taqaannaa u ah badbaadiye u ah oo ummaddiina ka dhexeeya, weliba qof walbuu daaweynaya, ma fahat? Dhakhaatiirta dee waxay ahaayeen dad maaragtay ummadda badbaadiyo oo maaragtay shacbiga maaragtay qofkii xanuunsanaya ma taqaannaa daweeyo.
Waay.
Laakiin sababta loo dilayay macnaha ka dambeysay kulleyba laba shayba waa noqonaysa kartaa: in loo dilaayo maaragtay dad markaa abuurayo in maaragtay dadka aqoonta leh ama dadka waxgaradka in maaragtay marka hore laga dhameeyo si markaa dad ma taqaannaa cawaan ay u soo haraan.
Bashiirow, ma ka sheekeyn kartaa tusaale ahaan wixii ka horreeyay 1991kii waxa wax dili karay ama dhici karay ama boobi karay waa qof uu shaatiga dowladda wata oo mataqaana awooddaas haystay, laakiin hal mar ayaa awooddii iyo nidaamkii gacanta ka baxay oo dadkii la dulminayaa qoryihii garbaha ku wata. Bal sawir iga sii maalintaas wax dhici kara iyo dadkaas waxa ka dhacay, ninkii shalay shaatiga dowladda dad ku dhibaayay oo rayid ah iyo dadkii shacabka ah ee qoryo wata iyagana.
Xaqiiqdii de waa taas, waa loo jeedaa, maxaa yeelay dowladda qaranka dowladda qofka ku dhibo oo dowladdaas markaas jirto awoodda lahayd iyo shacbigii de waxa ka dhici kara waxay ahaayeen de maaragtay in ayagoo caraysan, yani ayagoo maanta dee qabiil u dileen, laakiin dhibka ay u geysteen ama qofkaas maaragtay uu ugu geystay ma taqaannaa kursigii ama xukunkii marka uu hayay, yani hadday iska hor yimaadaan caradii ka dhalata ayaa keenta maaragtay dhibaato fara badan oo in dad badan la laayo. Laakiin looma leynin qabiil ahaan looma leynin, laakiin wuxuu u geystay iyo dhibaataduu geystay ayaa carada ka dhalatay ayaa lagu geysanayay.
Waay. Maxaad ku macnayn lahayd dadka nool maanta ee qaangaarka ah ee wixii waddanka ka dhacay soo arkay, ee dad walaalahooda la laayay, dad ehelkooda la laayay, dad asxaabtooda la laayay, ee Ilaahay ka badbaadiyey maanta iyagii nool oo aanan marnaba qiraynin in waddanka wax laysku laayay ay dulmi ahayd, ee weli isku ciil qaba labada dhinacba, maxaad ku macnayn lahayd arrintaas oo kale maanta?
Wallahi horta waa nasiib darro. Waxaa waaye horta wax tegey tiigsimaad mala la yidhahdaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhibaatadii markaas haddaan marna jirin maaragtay wax markaasi maxkamad qofka ama aad intaad dacweyso oo lagu maxkamadeynayo ila qofkii dembiga geystay haddaad u jeedo oo adigana aad ogtahay inuu qofkaas dhib kuu geystay, haddii maxkamad aysan jirin aad ka dacweyso, waxay noqonaysaa Soomaali dee marka wixii dhacay oo dee hadda laga soo gudbay in hadda maanta tusaale lagu qaato in dalka sidii maaragtay ummaddan dambe ama mustaqbalkeena dambe si loo badbaadiyo oo loo helo cadaalad loo helo in laga shaqeeyo. Oo maanta dee dhibka mar walba sii haddii uu sii socdo, yani waxay noqonaysaa qof walba qof buu dulmiyey, haddana qalin dowladda lagu dulmiyey, awood baa loo sheegtay, qabiil baa awood lahaa markaas. Hadda burburkii oo kale dee qori baa la watay. Qofka maanta dee qori wato ama dhashiika aabiis leeyahay, hogaami ku-xeedo badanaa jiray, ninba meelay u xirneyd.
Haddii maanta aad la dagaalanto adoo maaragtay ama banooni aad intaad dhiishaan banoonigaas maaragtay aad isku dhibaataysaan, qor dhishiiku kuu soo qaadan way dhacda, waanaa markhaati ka ah. Marka horta macnaha awoodda qofka markay gacanta Qofka awoodda laa qori leh.
Ninkii qori lahaa awood leh. Waay.
Laakiin xukun markuu imaado oo cadaalad ay timaado, hadda cadaaladna horta adduunka lagama helayo. Yani sababta Ilaahay Maya, Ilaahay horta wax cadaalada 100% lama heli karo.
Waa laga heli karaa haddii la sameeyo. Ilaha caadila.
Laakiin haddana waxaa jiro nidaam lagu heshiiyo oo qofkii dulminaya oo adi laftigaaga dee Ilaahay wuxuu ku amray dee qofkii inaad qof dulminaya inaad ka qabato. Haddii haddana aad mas'uul noqoto, weliba meesha aad awooddii Ilaahay gacanta kuu geliyna in aad ummaddii cadaalad u fasho, aday dan kuu tahay, dadkii aday ku daawanayaan, dadkii aday ku doorteen, dadkii aday kaa sugayaan cadaalad, aday kaa sugayaan. Haddii marka cadaalad aysan dhicin, mar walba waxaa waaye dee qofkii yani waxay noqonaysaa taariikh oo maataqaanaa caadilna ma noqonaysid, dadkuna maataqaanaa kuguma farxayaan. Maanta annaga waxaan doonaynaa qof caadil ah. Soomaali hadda maanta annaga dowladdii naga burburtay, waxay dhibaato soo gashay, waxay gudad ku duugtay, waxay xasuuq u geysatay, waxay maanta yaallo hadda Somaliland ay sheeganayso oo ay leedahay waan go'ayna, oo maanta inay Israa'iil noo keento waa cadaawad. Macnaha dee wixii galay ama dhibaatadii loo geystay iyo waxay gocanayaan ayaa ma taqaannaa inay maanta ay u galaan Israa'iil, ay maanta ma taqaannaa aqoonsi ka raadsadaan, waa dhibaato ay qabeen iyo uqdad ay qabeen ayay meesha la gaartay. Dowladihii ka dambeeyeyna Waa wax dhacay, waa wax dhibaato loo geystay.
Wax ay sameeyeen mahana, waa wax dhacay waay.
Kolley dowladdaas sidaas darteeda macnaha uqdad u qaadeen, meel gooni istaag ay noqdeen, aqoonsi ay raadinayeen ma taqaannaa maanta dowlad cadow ah oo ayaga laftigooda dee aan yani u noqonaynin macnaha qof inay aqoonsiga ay hadda raadinayaan dhibaatadii u geysanaya ka badan. Ma fahamtay? Cadaawtinimada ilaa dad muslim aan nahay, yani maba heshiin karnaba, yani maba isku dhex noolaan karnaba. Marka waxyaabayn uga bedeshay laazim ilaa dowladda Israa'iil intay wasiirkooda imaado arrimaha dibadda oo Somaliland yimaado oo heshiis noocaas ay galaan, khatarteeday leedahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa sabab u ah wixii dhacay iyo dulmiga dhacay ee markaasi dhacay oo Soomaali ma taqaannaa ii sheegay hadday noqoto Puntland ilaa dhulkaasoo dhan, macnaa Maxamed Siyaad Barre dad badanaa jiro maaragtay oo dowladdaas markaa jirtay lagu xasuuqay, godad la geliyey.
Qofkii ka nool maanta wuxuu Ilaahay ugu mahadiyo uu leeyahay waxaas la soo maray.
Aad iyo aad.
Intii dhimatay Allah u naxariista, laakiin qofka nool ee Ilaahay ka badbaadiyey ee qadaray inuu ka sheekeeyo oo uu ka qayb galo dadkii ka sheekeeyay arrintaas, wuxuu Ilaahay ku mahadiyo waa haystaa.
Aad iyo aad.
Maxaad is dhihi lahayd waa la qaban karaa inta nool maanta ee ka badbaaday xaaladdaas?
Aniga waxaan isleeyahay haddii maanta aan soo faagno wixii dhacay, waxna nooma tarayso. Ila markaasay ahayd maaragtay in ama cadaalad ay dhacdo ama ma taqaannaa markaas inay maaragtay ay timaado in arrintaas wax laga qabto. Hadda wax badan baa ka dambeeyey. Waddankan dhibaatooyin fara badan oo soo maray, mid ma taqaannaa burburkii ka dambe, maxaakiimtii, hogaami kooxeedyadii, shabaabkii, maxaakiimtii, dhibkaasoo dhan waddankan dadka shacbiga intaasay u dulqaadanayeen. Maanta waxaa loo baahan yahay in Soomaali haddiisan ku aysan ku cimri qaadan wixii dhacay. Maanta waxaan joognaa meel nabada. Muqdisho kama dhicin yani in maanta intaad habeenkii baxdo oo meel walba aad tagto adoon waxba wadin, adoona staff wadin, adoona ma taqaannaa meel walba aad tagto. Yani aniga hadda kulley waxaan ku maaragtay aad ugu mahadinayaa ama aan ku bogaadinayaa Soomaalida markay nabad hesho, nabadeedu waa inay ceshato. Waxaan leeyahay nabadda maanta jirto, xukuumadda maanta joogto, waxaa keliya aan ku ammaani karno waa nabadda. Meelaan nabad ka jirin horta ma lagu wada hadli karo. Maanta inay nabad jirto waxaa ku dareemaysaa qof walba maanta intuu yimaado ayuu wuxuu rabo ka sameynayaa. Qof maanta laga celinaya waddankii male, qof la dhihi karo maanta la buus gareynaya male. Shalay ma taqaannaa waxaad ahayd noocaas ma jirin. Xisbiye kasta halkan yimid, qof walba halkan yimid. Annaga waxaan rabnaa hadda waddanka inuu Soomaaliya o dhan ay nabad noqoto. Nimanka nabaddiidka dadkii bay kala xireen, dadkii bay maaragtay ma taqaannaa shaki kala geliyeen, diintii baa maaragtay yani nooga dhacday, ilhaano nooga dhacday, dhiiggii baan banaysanay, xaaraantii baa badatay. Marka waxaasoo dhan hadday nabad timaado, waxaa imaanayso meel lagu wada hadlo oo cadaalad ay dhacdo. Marka nabaddan waxaan maaragtay ummadda dhan u sheegi lahaa, nabaddan wax walba oo qof walba kursiguu doonaya horta. Kursigana marka haddaad doonayso, haddii nabadda aad inkirto ama aad inkirto mataqaana horumarka ka jira Soomaaliya, Waxay tahay yani nin naftiisa dafirayo. Marka nabadda waa in maarata aan xajisano. Waxaa
Soomaalida nabad loogama sheekeynayo maanta. Soomaalida nabad waa taqaanaa, qiimahay nabadda ku fadhiso.
Aad iyo aad.
Soomaali un baa taqaanaa.
Maya, tan laftigeeda waxay ku timid dadka waxay ogaadeen ama ayaga laftigooda ay qaranayaan ama ay dowladda ula shaqaynayaan nabadda ay heleen oo meel walba ma taqaannaa maanta dee cabsi ma jirto. Ma fahanti? Nabadda jirto marka waa in maarata annaga dhan ay noo noqoto yani mid annaga aan ku faanno.
Alxamdulilah.
Qolada keentay iyo ciidanka maaragtay amniga sugayo iyo booliska iyo cid walba ku shaqa leh amnigan inay shacbigan ku nool 40 milyan ay nabadooda ilaaliyaan, waa uga mahad celinaynaa.
Aad iyo
Laakiin arrinta siyaasadda waa meel lagu baratamayo waaye, oo qof walba xukunkuu rabaa kursiga. Marka waa inaa idhaahdo ninkaas waa xun yahay, anaa wax qabanayo, anaa maaragtay ka dhigaya meeshaan si kale inaan u hadalna waaye, laakiin kursigaan wada rabnaa.
Aad iyo aad.
Qof walbo siyaasadda soo raba inuu soo fuulo wuxuu rabaa kursiguu rabaa, laakiin ma inkiri karo horumarka markaa jiro. Hadduu inkirana waxay la macno tahay inuu maaragtay dadkana kama yeelayaan.
Aad u mahadsantahay.
Dadka hadda maanta caqligooda laguma cayaari karo. Nabaddana waxa waa annaga dhina nabad ayay fursad noo tahay. Qof kastoo maanta raba inuu hadlo, inaan maanta halkan ku sheekeysano ama aad igu wareysato, waxaa waaye awal madaafiica dhici jiray waddanka, waa laga qaxay, dhibaato, baahi, gaajo, rafaad. Maantana teknolojiyada adduunka Soomaaliya wax walbaad ka helaysaa. Wixii dibad loo aadi jiray ama qof walba uu islahaa maaragtay meel kale ka raadso, halkaan uu ka helayaa.
meel kale ka raadso, Switzerland aan ku nooshahay oo ah waddan runtii qof kasta ku riyoodo, waddan qurux badan, ammaan badan. Dadku qoryaha markay qaan gaaraanba la yidhaahdo dugsi sare markuu ka baxaba, qof kasta oo Swiss ah qoriga waa loo tababaraa si uu waddanka u difaaco. Waddan boliis leh oo aan military lahayn. Waddan marka loo fiiriyo Soomaaliya aan dhaqaalaha Soomaaliya haysata aan haysanin, oo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ay 10 jeer ama 20 jeer ka xoolo badan tahay markay noqoto, dhul ahaanna ka weyn tahay, khayraadna ka badan tahay, laakiin haddana noloshiisu waddanka Switzerland uu yahay waddan maanta adduunyadoo dhan lagu tilmaamo waddamada ugu nolosha macaan. Labadaa waddan ee aad ka timid, kaad u dhalatay iyo kaad ku dhalatay, labadaba hadda waa muwaadinaa u tahay, muwaadinaa u tahay. Bal ii macnee Soomaaliya iyo Switzerland farqiga u dhexeeya.
Wallahi horta Runtii markaan fiirsho hadda aniga Soomaaliya hadda waxaan soo maray ilaa gobollada dhan aan soo maray. Waxaan ka soo bilaabay Garoowe, dhulkaan soo maray ilaa waxaan ku imaaday ma taqaannaa Warsheekh. Runtii waxaan la yaabay Soomaaliya quruxda iyo bey'ada iyo dhulka iyo barwaaqada iyo nolosha taallo Soomaaliya bilicdeeda iyo Switzerland int waa waddan yaroo kooban, macnaha iskuma dhigmaan. Laakiin dadka marka arki waayey waddankooda, macnaha dee resourcigiisa arki waayey oo maanta ka hadlayo reer hebel ama ka hadlayo ma taqaannaa waxyaaba aan maaragtay dadka aan waxba ku soo kordhinayn. Laakiin meeshii loo jihaysan lahaa in ma taqaannaa waddankii barwaaqadiisa laga faa'iidaysto, laga shaqeeyo, ma taqaannaa qof walba soo u maalgashan lahaa, amnigan hadda la haysto in la ballaariyo. Hadda dhulkaas Warsheekh haddaa aragto, yani maanta waxaan ku fikiraya aniga, yani meeshaas waxba kama dhisno oo hadda macnaha dee qof hadda intaad tagto dalxiis ahaan yani cunto fiican ma ka helaysid, malaayga meeshu iska yaalla, badda aad ay u qurux badan tahay, laakiin business fiican kama dhisno oo markaas yani lagama dhisin. Waana dhul ballaaran oo badda ilaa ma taqaannaa Ceel Macaan ka bilaabato ilaa Warsheekh ku geey, waa dhul aad u weyn oo ma taqaannaa oo quruxdiisa ay yaabaysa. Laakiin xaqiiqadii markaan kuu sheego, yani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliya, war Ilaahay nimcadu na siiyey aan u soo jeesano. Isumana dhigmaan hadda Switzerland iyo Soomaaliya isuma dhigmaan. Waxa marka aan haysano iyo barwaaqada aan haysano iyo dalkeenna quruxdiisa iyo ma taqaannaa hadday noqoto dhul beereed, hadday noqoto ma taqaannaa bilicda, hadday noqoto bad, hadday noqoto jasiirado, hadda ma soo koobi karaba. Soomaaliya hadda maanta midba mida meelay u go'an tahay. Laakiin waxaan ka wadaa waa in aan u soo jeesanno dalkan sidaan u horumarin lahayn. Hadda maanta waxaan taagannahay meesha ugu fiicneed. Caasimadda maanta waa nabad. Dadkii Soomaalida hadda maanta qabiil qabiil ma jiro. Colaaddii ma taqaannaa waa iska dhamaatay. Maanta dee qabiil hadda maanta adiga ku dhibaateyna ama qabiil aa dad u qabto ma jirto. Laakiin nin walba wuxuu raadinaya hadda maanta kursigaa lagu bartamaya. Maanta waxaa waye halkaan qof imaanaya, haddii maanta dee qabiil jiri lahaa yani cid walba ma haweysteen. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay u baahannahay Ama xataa aan fariinta halkan faraya madaxda maanta jirto, aan ka codsan lahaa in dalkan loo istaago mustaqbalkana si looga tago taariikh. Qofku waa inuu magac ka tago. Madaxweynaha waxaan fari lahaa dalkan dadku waa dalkooda ayay ka gaajaysan yihiin.
See loo xaqiijin karaa hal arrin oo muhiim ah oo ah dalkan wax la isku dilay waa xukun dadka lagu dhibaateeyey, inaana mar dambe dhicin in kursi la isku dhejiyo, inaana mar dambe dhicin in dadka power loo sheegto iyo awoodda dowladeed? See taas lagu xaqiijin karaa?
Taas waxaa lagu xaqiijin karaa Soomaalida horta marka ugu horeyso waxaa la isku dilayo ma ahan ma taqaannaa qabyaalad ma ahan, waa kursigaas. Kursigana waa in loo sameeyo. Hadda Switzerland toddoba ayay leedahay madaxweyne, sanad walba midaa qabto. Yani Soomaalida mar haddii marka ay kursiga aad ay u jeceshahay, ani waxaan ku talin lahaa bal in maaragtay kursiga laga dhigo wareegto, chairman loo sameeyo, ma fahanti? Oo macnaha Nidaamkii Switzerland, si macnaha nooga hartabo kursi jacaylkan oo dadkiina dib u dhigay.
nidaamka Switzerland oo kale.
Ilaa annaga hadda mar walba dee dhibaatada waxay noo imanaysaa markii doorasho dhacdaba, meeshii la joogay ma haddana lagu soo laabanaa, waa ila meereyso. Yani waddanka waxaan taaganahay mar kasto horumarka waa jiraa, laakiin macnaha dee horumarka waxay ahayd in la sii ballaariyo oo dalka gees ilaa ka gees ay gaarto ma taqaannaa horumarka. Laakiin taas waxay ku gaari lahayd waxaana dhibaateynayo markii doorasho dhacdaba waddanka dib u dhacaya, dhaqaalihii waddankaa burburayo, laaluush baa bilaabanayo, kursi baa lagu hertamaa, waddankii wuxuu sii gelaa marxalad kale. Laakiin meeshan waxaa la rabaa waxa la isku dilaya ama waxa la horumarinaya waa shacbiga, dadka masaakiinta ah ee iskuul u baahan oo daryeel u baahan ayaa loo baahan yahay in loo shaqeeyo. Marka dalkan waxaa looga bixi karaa kursi jacaylkan in maaragtay laga heshiiyo, oo haddii ma taqaannaa ay noqonayso sida Isuus oo kale inta la qaato xataa tababar la soo siiyo ee ay u soo arkaanba haddii xukunkaana uu taraya qofka haddii kursi laga cararaya la arki jira, laakiin haddii kursiga waa inuu noqdaa dee qof horumar waddanka gaarsiinaya oo dee dadkii ay maaragtay ay mahadiyaan. Haddii markaas dana cod uu helo mar labaad uu ku soo laabto, si markaas loo yiraahdo ninkan maasha Allah waddanka horumar uu gaarsiiyey oo lagu barato macnaha wax horumar ah.
Waa dadka Switzerland marka siyaasad maba daneeyaanba.
Siyaasad ma wadanayaan. Hadda cidda waxaa laga yaabaaba dee madaxweyne noqonaysa iyo madaxweynahaas wax magaaladu iska dhex maraya yani annaga. Laakiin maanta waxay noqotay dee kursigii wuxuu nagu noqday yani mustaqbalkeena dhan iyo aytiinkeena.
Aad iyo aad. Qofkii nolol nolol ka raadinaya kursiga.
Nolol ka raadinaa kursi.
Kama raadinaya dad inuu u adeego.
Marka adduunkaana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay dadku inay dadkan waxay u baahan yihiin, waxaan isdhihi lahaa in dadka la baro wadaninimada, sababtaa waxaa ka maqan qofka hadduu wadani noqdo dalkiisa waxa dhibaato loo geysanaya, hadday noqoto mid dibad uga imaato iyo mid gudahaba, uu difaacaya. Dadkeena marka waxaa waaye waa dad maanta baahan. Haddii maanta la soo siiyo lacag la soo siiyana oo la yidhaahdo aabbaha soo dil ama ma taqaannaa waddankan qaraxyo loo soo dhiibo, hadda askarteenoo kale ama dadkan hadda qaraxyada sameynaya waa dad macnaha lacag inta la soo siiyey la yiri maarata soo gudbi, dadna qadiiday leeyihiin. Marka dalka waa in la baro, la helo iskuulo loo dhigo wadaninimada waxa ay tahay. Dalkan maanta waxaa waaye waa dhaxal awoowayaasheen baa iskale, annagaa ka tegayn, laakiin waa inaan uga tagno dadkan ku sii noolaan doono waddankan. Annaga maanta waa ka sii tegaynaa waddanka ma taqaannaa cimrigeena.
Aad u mahadsan tahay Bashiir Cabdiqaadir Bootaan ayuu ahaa. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay waraysigan. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir, aad u mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you very much. Nolow nolow. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.